Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday caalimkii weynaa Shaykhul Islaam Asheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, oo ka mid ahaa tiir ka mida tiirarkii culammada ee Soomaaliya ee qarnigii ugu dambeeyey diinta faafiyey. Waxaa haatan meeshan ku kulansan majmaca culammada waaweyn ee Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota qaar ka mid ah. Marka sheekha tacsidiisa iyo inay igoo tacsiyeeyaan ayay isugu imaadeen. Waxaan markaan kusoo dhaweynayaa microfonka oo ila soo dhaweyneysaan Fadiilatu Sheekh Nuurudiin Macalin Maxamuud Carabey, oo ah imaamka masjidka Daarulquba ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Falyatafadal Sheekh Nuurudiin.
إن العين لتدمع وإن القلب ليحزن ولا نقول إلا ما يرضي ربنا سبحانه، إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي ha u naxariisto. Waxaan isugu nimid, sida hore loo sheegay, culamaa udiinkii ajilada ahay ee magaaladan in aan ka tacsiye gudanno sheekhayna oo ah Sheikhulmashaa'iq, imaamul a'ima, sayidkii weynaay ee caarif bilaahi ahay, imaamkii muxaqiqa ahay zamankan ee mudaqiqa ahay, Sayidii Sheekh Cismaan Xidig, raximahu llahu raxmatan waasicatan wa askanahu fasiixa jannaatihi. Xanuunkaan la qaybsanayno ehelada iyo axbaabtii iyo talaamiiddii oo annaga aan ka mid nahay oo aan leenahay muftigaa Soomaaliyeed waa naga wada baxay. Ilaahay sabar iyo iimaan ha naga siiyo. Waa wax loo wada joogo dhimashada aan iska sabar siinayno oo aan ugu ducaynayno imaamkeena inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo oo Ilaahay qabrigiisa oo u nuuriyo, mar walbana qalbigeena uusan ka go'eynin nuurka iyo nafaxaadka uu nooga tegey iyo fadliga iyo xaqa uu nagu leeyahay. Maxaa yeele dadka mashaa'ikhda ah, waata ninkii shaacirka imaamkaah uu yidhi: "Ufadilu ustaadii calaa fadli waalidii wa inaalanii min waalidi lmajdu wa sharaf." Wuxuu leeyahay waa ka fadilaa aniga macalinkeyga, ustaadkeyga, waalidkey waa ka fadilaa. Waalidkey haba iga soo gaara xaggooda, yacni sharaf iyo qiimoba ha iga soo gaaro, waan ku abtirsada haddii aan rabe. Diinay nooga tageen, nafaxaday nooga tageen, ruuxdaynay barbaariyeen. Waxaan leenahay sheekhayna Ilaah ha u naxariisto, qabrigiisa Ilaah ha u waasiciyo. Culummadii qayb ka mid ah insha Allahu tacaala aan u hambay doonaa, ayagaa igaga sii fiican, laakiin waa inaan tiiraanyada la qaybsado qalbigayga iyo indhahayga waxa ay dareemayaan, waxa adinka dareemaysiinoo kale waaye. Ehelka waa u tacsiyadeynaynaa iyo culummada iyo mashaa'ikhda iyo dhammaan Soomaalida oo dhan, madax iyo shacabba intaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله، الحمد لله، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، بعد. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Waxaan u tacsiyeynaynaa caalimka weyn oo dunida islaamka ka baxay, oo dunida islaamka oo dhan ay maanta muruga ay u sugnaatay, khaasatan Soomaaliya aan uga tacsiyeynaynaa, khaasatan eheladii iyo gurigii uu ka soo jeeday iyo jamaacooyinkii diinta uu soo barbaariyey baan uga sii tacsiyeynaynaa. Waxaana leenahay sheekha Ilaahay naxariistiisa Allaha ka waraabiyo. Wuxuu ka mid ahaa sheekhu, waan la kulmay Nairobi, baan kula kulmay, safar diimeed baan isu raacnay oo Muqdisho aan ku tagnay, waan isla soo noqonnay. Intii aan la joogay ama aan la socday ama Nairobi kula kulmahayey, ma arag asagoo arrin adduunyo ku saabsan ka hadlaya. Mar kastoo aad u timaadid arrin diimeed iyo Ilaahay tadkiradii baad ugu imaanay intaad la joogto, Ilaahay cabsidiisu ku xasuusinaya. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa Ilaahay naxariistiisa waasaca inuu siiyo. Saddexdii xadiidka uu sheegay buu ka mid yahay sheekhu. Ilahayna wuxuu yidhi: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun fi dunya waalaakhira." Marka waxaan leenahay sheekh Ilahay u naxariiso, ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka dhan iyo heladiisii iyo axbaabtiisiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana bacdiga Ilahay nama fitnay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Sheekha Sheekh Cusmaan Xidig, magaciisa Xidigta iyo Najmi inuu yahay waaba isla yihiinba. Xidig waxaa loo baxshay isagoo yaraa loo baxshay, kabacdiga xidigii runta u noqdaba oo diinta. Aniga isagu meelaha iskula dhalana la yidhaahdo Gacal Orey oo u jirta 32 kilomitr degmada Halaar. Maalinkii oon qur-aanka oo bartay aan bartay laba dugsiyan kala ahayn, ilaa haddana waa isnaqeen 2 sanaan moogahay.
Mar kasta u tago isagoo kitaab quraan u tagay, mar kasta u tago isagoo kitaab quraan u tagay, ma arkin daqiiqad isagoo adduunyo mataqaanaa ku sii jeeda, ma arkin. Ilaahay ha u naxariisto. Aladiina idaa asaabad muslim qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shiiqa raxmatu waasaca allaha siiyo, qabrigiisa allo waasiciyo, xerta iyo culummada oo iyaguna hadda dadaal weyn haayaan, cilmiga kulli faafiyo hayaan, Allah ugu tacsiyahaya. Allaha sabar imaan ku arsuqo, familigiisi iyo ahalkiisii sabar imaan Allah ku arsuqo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Culummada kaleo iga horeysay iyo anigaba nafteeda, naftayda, annagoo nafteenna ka bilaabayna, ehelkiisa, xerta uu ka tegey, Soomaaliya oo dhan, guud ahaan caalamka islaamka oo dhan baan oga tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badan shiikheennii weynaa, mashhuurka ahaa, haniyun can itacriif, in la tacriifiyo ka deeqtoon, Sheekh Cismaan Xidig. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo raxmaddiisa allaha ku shubo. Shiikheennu runtii waxa weeye wakti saacadihiisa ka mida ma beeldarayn. Wuxuu ku bixiyey diinta islaamka, wuxuu soo saaray miro fara badan, wuxuu ka tegey wax quluubta muslimiinta, khaasatan quluubta Soomaaliya ku nool. Wuxuu ka tegey culummo ajilo ah, wuxuu ka tegey kitaabo, wuxuu ka tegey sheikhu dhaxal waxa weeyaan weyn buu ka tegey. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala shiikha ehelkuu ka tegey ehel ka khayr badan allaha ugu bedelo, qabriga allaha u waasiciyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedelkiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana siiyo. Wuu ka tegey oo abdaal badan buu ka tegey. Wuxuu ka tegey mashaa'ikh dadaalaysa oo kutubtii uu dhammaystiray maahana kutubtii qabyada ahayd ballan qaaday inay dhammaystiraan. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo oo lagu farxo weeyaan. Marka haddi naf walba wax weeye mowdka way dhadhaminaysaa, laakiin waxaa jira qof iska dhintay iyo qof beer ka tegey. Marka sheikhu beer buu ka tegey, sheikheennii buu ahaa, caalimkeennii buu ahaa. Islaamku meel kasta uu joogo maanta tacsidiisa ayay u taagan yihiin, way u murugeysan yihiin, way u tiireen. Ma ahan Soomaaliya keliya, caalamul islaam oo dhan ciddii kutubtiisu gaartay iyo ciddii codkiisu gaartay iyo ciddii taqiinaba way u tacsiyeynayaan. Waxaad aragteen ummadda isugu soo baxday oo khalqiga isugu yimid. Waxaas waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli iyo darajo uu gaarsiiye weeye. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadii uu qaaday kuwa qaada allaha naga dhigo, wixii iyo cilmiga oo nooga tegey kuwa beeldareeya alla nagama dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiikhana janno firdowso nabiga maciise allaha yeelo. Xabiibkuu jeclaa, aad buu xabiibka u jeclaa. Waxaad garanaysaan waxa qasaa'id iyo ammaan uu ku dejiyey siiradiisa siduu uga haray. Hadda waxaa leeyahay kitaab 10 mujallad ah oo siira ayuu waday. Waa jacaylka xabiibka uu qabo, waxa diinta uu qabtay waa la wada ogyahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabiibkii uu jeclaa maciise allaha yeelo, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadii uu qaaday allahana qaadsiiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Khayr Allah siiyo culimadan iga horeysay. Awalan khayr ballaaran Allah siiyo. Waxa ay ka sheegeen anugu markhaatina waa ka ahay, waana u ogahay si fiicanna. Sheikha markii hore isma aanu aqoon. Waxa hadda Sheekh Cismaan Cabdicali oo dhinacayga fadhiya yaan ugu tegay Nairobi. Wuxuu yidhi culimmadu ha ii timaado. Intii culimo ahayd oo timid waa uu ii yimid. Warsaasaa sheikhuu yidhi, anigu maqal maahee isbarasho hore oo aan ka aqaanay ma jirin. Waxaa dhacday dhowr beri baanu intaa shirka ku jirnay oo ku fadhinay. Wuxuu ka sheekaynayey Soomaaliya dacaladeeda iyo gudaheeda sidii diinta islaamka loo gaarsiin lahaa, waxna looga qaban lahaa, diintana laysku raaci lahaa. Waddadaas aynu jeexno, aynu wadno, meel walba cid aynu u dirno. Anigu ayadoo sidaas baan ka soo kacay.
Maqalkiisa hore iyo aqoontiisana waan hayay, aqoon kale ma ahayn. Haddii maqalkii qofka haddaad ka dhergsan tahay waa taqaanaa. Ilaahay waxaan u weydiinay naxariis ballaaran Ilaahay inuu siiyo, ceelalyo khayr qaba Ilaahay inuu u dhigo, raxmatul khayr Ilaahay inuu ku hogaansho. Ilaahay waxaan u weydiinay ehelkiisii iyo aqrabadiisii iyo intuu ka tegayn Ilaahay xifdiyo, Ilaahay inuu ilaaliyo. Culimadii dhammaantood raggii aanu la kulannay oo anugu la kulmay intaa uu shirinahayey baan muddo xoogaaya ku jiray, xataa gobollo aan u baxan oo rag ha loo diro la yiri oo isagu qalqaalinahayey oo isku dubariday baan anugu ka soo kacay oo meeshaan hadda Minnesota aan joogno aan soo aaday. Ilaahay naxariistiisaan u baryaynaa, Ilaahay raalli inuu ka raalli ka dhigo oo Ilaahay raadi ka noqdo, Ilaahay raadi ka noqdo aanu Ilaahay u weydiinaynaa. Isagu beer buu samaystay, beertiisu waa u samaysan tahay. Waxaa la sheegay qofka sidaas oo kale ah oo haddii axaadiistii ay ku caddahay sidii ay ugu caddahay inuu isagu liibaan maanta ku jiro. Wuxuu waxbaray, wuxuu ka tegey, wuxuu dhisay masaajida dhisay, wuxuu wax walba wixiisa beertiisa isaga waa u falanta. Ilaahay u sii siyaadiyo, Ilaahay u sii siyaadiyo. Ilaahay maahay wax kasta oo kale oo Ilaahay ka soo haray waxay u bannaan yihiin meesha ay joogaan kor inay uga sii baxaan oo ka sii koraan bay u baahan yihiin. Ilaahay ha sii koriyo meel ballaaran oo dheer oo aanan anagu arkayn. Ilaahay si u og yahay Allah ha geeyo. Ilaahay annagana hanooga daba naxariiso. Eelkii iyo aqrabadii iyo culimadii intuu ka tegayna samir ballaaran Allah siiyo, samir Allah hana siiyo. Annaga oo dhan waa naga tegay oo waa naga tegay, waa dhuntay. Ilaahay samir hana siiyo, Ilaahay ha dejiyo, Ilaahay meel fiican isagana Allah ku aadso, owlaadiisii iyo eelkiisii iyo aqrabkiisii iyo raxmkiisiina Ilaahay ha ilaaliyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasallam. Faatixa.